Ninka aad halkan ooga jeedo waa Madaxweyne Mustaf oo dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne u ah. Waxaan idinka wadaa fidhiyo uu soo duubay uu kaga hadlayo arrintii Dacawaley. Fidhiyogaas intaan idinla wadaagin, bal fikradaada kolkaad dhegaysato qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waxa uu sheegay 34 sano ka badan inay dadka qaarkood talow yuu ku dhaga hadlayay. Fidyogii oo dhammaystiran waa kan oo waan idinka baxay ee daawasho wacan.
1990kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Waxay ka dhalatay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isaguba dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay muxuu ahaa xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay, adduunka kamaynaan dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ee lagu hadlayo.
Kolley hadalka siduu madaxweynuhu u dhigay, fikraddiinna qaybta hoose ee commentiga igula wadaaga, anigana tayda waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Fidiyoyo labaadna waa ka soo samayn doonaa. Madaxweyne Siyaad Barrena halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa ee waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto. Maxaa colaadda usii hurinaysaa? Asalaamu calaykum.